Saamuu ogtahay. Una saaqda dhexe markan una kasaawiyo hurdada una sawirkaagaan ku seexshaye saamuu ogtahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastood adduunka ka joogtaan iyo si kastood inoo daawanaysaanba, soo dhawaada. Hadduu Allaha awoodda leh inoo idmo, waxaan doonayaa inaan halkan ku dulmaro dhaanto aan anigu lafa ahaanteyda ka helay. Hayaay, maadaama asxaabta inagu xiran baryahan codsigii ay daayeen, dhaanta hebel baan rabnaa, war dhaantadaasaa soo baxdayey, war taas baan doonaynayey, baryahan dee sibaad waa maxay, waryaa Ilaahay yaqaan. Dhaantadani dhowr sano ka hor bay ahayd, laakiinse waa dhaanta anigu aan jeclahay gebi ahaanteydaba, oon dee mar walba iska muxuu ahaye daardaarto, xoogaa aan ku yarxado. Nin hadda ka hor aanan halkan kusoo falanqayn ayaa iskale dhaantada, oo la yidhaahdo Axmed Shaqaale. Dhaantada magaceedu waxaa la yidhahdaa Inaboy ama Inabow. Hayoy, Inabow ama Inaboy waa waxa weeyaan oo kale ina adeerey ama ina adeerow, sidaba loo dhaho ina hooyo ayay ina aabbana u jirtaa. Ninkaasi hebel ama gabadhaasi heble ah waxaanu nahay ina hooyo ama ilmo hooyaan nahay. Sidoo kale ilmo adeeraan nahay iyo ilmo aabbaanu nahay, waa isla meeshii uno ina aabbo, waa sidaas ayadan baa loola jeedaayo, waa qayb ka mid ah dhaantada. Marka Inaaboy ama Inaabow ayaa magaceedaba ama titlekeedaba yaa la yidhahdaa. Bal dhaantadii Axmed Shaqaale ayaan isla eegeynaaye. Waxaa soo saarista iskale Xogmaal Media, Xogmaal Media la yidhaahdo, oona hadda ka hor waxba kasoo qaadan baa iskale. Marka TV-ga soo saaray iyo ninka iskale erayada, abwaanka iyo macali sagan, dhammaantood waa salaamaynaa. Marka dhaantada ayadaheed ayaan isla arkaynaa haddii la yidhaahdo.
Ina abbow yarta sii jeedka iyo ina abbow say u socohotatay, ina abbow yaa isiiyo mar qura, ina abbow sawjad yaayiga dhiga.
Dhaantadu waxay ku bilaabatay ina aabbow yarta sii joodka iyo si ay u socoto day, ina aabbow yaa isiiyo mar qura, ina aabbow sawjad yaa iiga dhiga, yaa xaas iiga dhiga. Ereyada waxaa iskale abwaan Royal, abwaan yidhahdo, abwaan weyn oo wax badan ereyadiisa aragnay. Laxankana waxaa iskale Khatra Dirgax. Hoyoy, waa mulaxan, waa abwaanad gabadhu yahay. Halkan baan ka salaamaya kulligood.
Ina abbow sunniyaha indhaha, ina abbow sida loo saaray iyo ina abbow sinji goobaha ku yaal, ina abbow warma Soomaaliba.
Wuxuu yidhi ina abbow sunniyaha indhaha sida loo saaray iyo sinji gobonima ku yaal, sinji gobonima ku yaalle, ina abbow warma Soomaaliba. Sunniyaha indhaha sida loo saaray iyo wuxuu yidhi sinji goba ku yaalle inantu, ina abow warma Soomaaliba. Dee waa Soomaali, iyay kaloo ahaan lahayd Soomaaliyaa ka haween qurxan, inaba caadi ma ah.
Una saqda dhexe markan una ka sahwiyo hurdada, una sawirkaagaan ku seexshaye saas may ogtaa.
Wuxuu yidhi huna siqda dhexe hurdada markaan ka sahwiy, siqda dhexe markaan ka sahwiye hurdada, inaaboy sawirkaagaan ku seexshaaye saas ma ii og tahay. Inaan sawirkaaga ku sasabo nafta oon ku seexiyo markii hurdada aan ka waayo, saas ma ii og tahay inan tahay. Dee u ogow inaad eray qoodh iyo xarade iyo aadan Ilahay ka wax ugu fiirsanaysaa.
Ina abboy inta dumar sida ina abboy esabahanka nool, ina abboy inaan ka soo hocdayo, ina abboy sama u ogtahay.
Ina aboy inta dumar ee sabanka nool, ina aboy inaan kaa soocdayo, ina aboy saas ma ii og tahay.
Inta dumarka nool ee adduunka jooga inaan kaa soocday. Hataa markii la yihahdo inta dumar nool, markii la yihahdo waxaa soo gelaysa dee ajaanibtaa soo geliya oo gaal islaam baa soo geliyay. War yaa Ilaahay yaqatee hay, inta dumar nool dhan markaan inaan kaa socday, saas ma u og tahay ama saas ma ii og tahay?
Ina abboy nafta sideehaydaba, ina abboy adan kugu saba, ina abboy dumar kulaha masimo, ina abboy sama u ogtahay.
Ina aboy naftan sideedaba, ina aboy adaan kugu sabaa, ina aboy dumar kulama simo, ina aboy saas ma u og tahay? Hoyoy, war laxankaaba iga gadan baan caadi ahayn.
Una saqda dhexe markan una ka sahwiyo hurdada, una sawirkaagaan ku seexshaye sama ogtahay? Una saqda dhexe markan una ka sahwiyo hurdada, una sawirkaagaan ku seexshaye sama ogtahay?
Huna siqda dhexe markaan huna ka sahwiye hurdada, sawirkaagaan ku seexshaay, ina aboy saas may og tahay? Waa yahay, dhaantadii quruxda badnayd. Horta dhaantada waa dhaanto aan caadi ahayn. Kolaba de anigu ahaanteyda waan ka helay, waana dhegaystaaba, iskaga ceshadaa Ilahay markii mu waxaan ku arkay. Mararka qaar dee marna idinkaan idin shaqaynaa, marna muxuu ahaay hayoy laftirkaana marmar waan isku shaqaynaa. Wixii aan ka helnaan laftirkaana dadka la wadaagaynaa, dee inay wax soconayeen in kale aan la wadaagnaa. Daawadayaal, dhaantadii Axmed Shaqaale uu soo qaaday ay ahayd ina Aboy lagu magac daray, halkaasi ayay kusoo xirantay ama ay ku eg tahay. Waa hagaag, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta badan, halkaasi waxaa inagu dhan dhaantadii ina Aboy iyo codkii macaanaha ee Axmed Shaqaale. Halkan waxaan ka salaamayaa Axmed Shaqaale tarkiisa, Qadar Dirga xolacanka iskale, Abwaan Royal waa ereeda iskale, soo saarista oo Xogmaal Media. Hoyoy, te wixii kaloo dhanna way salaaman yihiin iyo kuwa la ciyaaraha iyo inta ka agdhowba. Tan iyo kulanti dambe oo xiisala, daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.